Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu channelkani ku baahino. Sidoo kale subscribe saaro barteena YouTube. Daawade, waa maalin Isniina, 17 November 2025. Maxaa ugu waaweyn ee xilligani caalamka ka taagan aan kula wadaagaya? Warar soo baxaya waxa ay xaqiijinayaan in 200 ee dagaalyahan iyagu ku goodoonsanaa godka ku yaala magaalada Rafax in ay 100 ka mida ay diidan yihiin in ay isdhiibaan ama hubka ay dhigaan. Haddaba arrintan dhibaatada ka dhalan karta iyo in dagaal dib la isugu laabto inay dhalin karto, xogteedii iyo warbixinada sida ay warbaahinta ay u hadalhayso ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, warbixinada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona saacadaha soo socda fadhiga Golaha Ammaanka ayaa dhacaya. Waxaa miiska saaran qaraar ku saabsan in ciidamo caalamiya la geeyo magaalada Gaza. Xamaas waxa ay muujinaysaa shaki ku saabsan in ay jirto qorshe ciidamo aanan dowladaha Islaamka ahayn ka madax bannaanna la doonayo in qorshahani lagu dhex qariyo, kuwaasi oo la geenayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba maxaa ka jira shakiga Xamaas? Suurtagalsa ma tahay in uu run uu yahay? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Dad ayaa ku geeriyooday dagaal weli ka soconaya meelo ka mid a magaalada Gaza. Shuhadadii ugu dambeysay ee geeriyootay iyo wararka dagaalkaasi ee magaalada Gaza ayaan kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doonaa. Fadlan haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, sii share garee oo saaxiibkaadi la wadaag. Haddii aad nagu cusubtahay, sidaan hore kaaga codsaday, fadlan nagu caawi, nagu taageer inaad subscribe aad saarto barteena YouTube. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogaha iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan caalamkaba waxyaabaha laga daawacayo. Haddii habeen ay kuu tahay, habeen wanaagsan. Haddii maalin ay kuu tahayna, maalin wanaagsan. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa warbaahinta ayaa waxa ay si aada ay u hadal haysaa dagaalyahanada Xamaas iyo Kataa'ib Alqasaam ka tirsan ee iyagu weli ku goodoonsan godad ku yaala Khan Yunis iyo Rafax, godadkaas oo la tilmaamayo durbaba inay Israa'il ay ka war heshay ayna hayso xogta ku saabsan tiro dagaalyahano ah oo u dhexaysa 150, 200 ilaa iyo 300 oo dagaalyahan in ay ku dhex jiraan godadkaasi. Israa'il waxa ay iyada horey ay u sheegtay haddii ay madax adeegaan dagaalyahanadani in godadkaasi ay shamiinto ay ku shubi doonto oo iyaga oo nool ay halkaasi ay kula aasi doonto. Balse wararkii ugu dambeeyey iyo cadaadisyo badan marka ay dhaceen, warka ugu weyn ee hadda soo baxay waxa uu yahay in qaar ka mida dagaalyahanada ay diideen in hubka ay dhigaan, sidoo kalena ay isdhiibaan. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaalyahanada ay qaateen go'aan ah in ay dagaalamaan, Israa'ilna ay iska dhiciyaan. Tani waxaa la tilmaamayaa in ay noqon doonto caqabad weyn oo aan lagu gaari karin marxaladda kale ee labaad ee xabad joojinta magaalada Gaza iyo sii socoshada xabaddii laga joojiyey magaaladaasi Gaza. 100 ka mid ah dadkaasi ama dagaalyahanadaasi hubaysan ayaa si cad waxay ugu sheegeen hoggaankoodii Xamaas inaysan hubka dhigi doonin, ayna dagaalami doonaan. Sida ay baahisay Alcarabiya, waxa ay 100kaasi dagaalyahan lagu soo waramayaa in gebi ahaanba ay diidan yihiin hubka inay dhigaan ayna isdhiibaan. Waxaan u taagannahay, ay yidhaahdeen, in aan dagaalanno si ciidamada Israa'il ay uga baxaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Marka laga hadlayo dagaalyahanadan, iyagu hadal uma hayaan dadaalada nabadeed iyo xabad joojin ee ka socota magaalada Gaza, si la mid ah in magaalada xabad joojin ay ka dhacday, maadaama weli lagu soo waramayo qaarkood in ay ciidamada Israa'il kula dagaalamayaan deegaanada qadka jaalaha ah oo ay Israa'il ka hirgelisay magaalada Gaza. Waxaa la tilmaamayaa in dagaalyahanadan haddii ay ku adkaystaan in ay baaqi ay kusii ahaadaan godadkaasi oo ay xitaa ay heli waayaan marin munaasab ah oo ay si aamin ah ay uga baxaan, saaxiibadoodina ay ula midoobaan, in ay xaaladdu ay xumaan doonto oo ay tegi doonto in gacan ka hadal ay isku dabsaaraan. Haddaba Xamaas waxa iyadu ay taagan tahay in mid ka mid ah xitaa aan la dhibaateyn karin.
Labadaasi 100 ee dagaalyahan haddii waxyeelo ay soo gaartana ay ka dhigan tahay in dagaal dib uu u bilaabanayo. Israa'iilse waxay dhowr jeer ay ku hanjabtay in ay dagaalyahanadaasi godkaasi ay ku aasi doonto ama ay kula dumin doonto, halka dowladda Maraykanka ay cadaadis weyn ay ku saartay Israa'il in ay gacanta ay kala baxdo siyaasadda iyo qorshaha quseeya dagaalyahanadaasi. Waxaa jirta in dagaalyahanadan xitaa loo soo bandhigay in hubkoodii ay ku wareejiyaan dowladda dalka Turkiga, halkaasina ay isaga tagaan, ayna tagaan dalkaasi Turkiga loo tarxiilo, balse waa ay diidan yihiin ayaa la yidhi. Israel waxa ay walaac xoogan ay ka qabtaa sida ay u diyaarsan yihiin dagaalyahanadani oo ay dagaalka ay u wadaan iyo sidoo kale qaababka ay u dagaalamaan iyo in aysan mar dambe ku soo laabanin dadkoodii. Taa ayaa waxa ay taa ayaa la yidhi mid ay ka biyo diidan yihiin dagaalyahanadan, waxaana ay mar walba ay taagan yihiin ayaa la yidhi in ay baaqi ay kusii ahaadaan magaalada Gaza, dagaalkana ay sii wadaan. Waase la arki doonaa halka ay ku dambeyn doonto. Balse daawade, qodobka aan kula wadaagayo ee dooda ayaa waxa uu yahay: maxay ka dhignaan doontaa in 100kaasi dagaalyahan ee iyagu godadkaasi ku go'doonsan go'aanka ay qaateen ma yahay mid saxan, mise waa mid mar kale horseedi doona in dhiig badan oo shacab reer Falastiini ah uu ku daato magaaladaasi Gaza? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa agaag daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan barteena YouTube ee Xasan Aweyse. Fadlan haddii hadda aad nagu soo biirtay, subscribe saaro, sidoo kale sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaadii la wadaaga. Wixii aragti iyo fikir iyo aaraa ee aad inoo haysana qaybta hoose ee faalada wayna dhiirigelin doontaa fikirkaaga iyo aaraadaada. Warbixinadii ayaanu weli ku guda jirnaaye, meelaha qaar waxaa weli laga soo sheegaya ee magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiina in Israel ay ka wado duqeymo aada u xoogan oo ay u geysanayso shacabka reer Falastiin. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, maalintii 38aad ayaa waxaa gelaya xabajoojinta magaalada Gaza. Sidaasi ay jirto, qof Falastiini ah ayaa ku geeriyooday rasaas ay ciidamada Israel ay ku tuureen waqooyiga jiida Gaza, halkaas oo la tilmaamayo sidoo kale diyaaradaha dagaalka Israel in duqeymo xoogan ay ka wadaan koonfurta Khan Yunis. Waa meelaha la tilmaamayo in labadii 100 ee dagaalyahan ee goodoonsaneed ay si wacdaro leh ay dagaal xoogan ay ugu hayaan ciidamada Israel. Waqtigaasi ay jirto waxaa imaanaysa ayaa la leeyahay iyada oo roobab waaweyn weli ay ka da-ayaan magaalada Gaza, shacabkana ula dhibtoonayo roobabkaasi daadadkii ka dhashay. Siyaasad ahaan haddii aynu fiirino, dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Xamaas waxay ugu baaqday wadamada reer galbeedka iyo kuwii garwadeenka ka ah ee Carabta in cadaadis lagu saaro xukuumadda Israel in ay daa-into ama ay kasoo baxdo brotocoolkii gargaarka bini-aadanimo ee lagu gaarsiinayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan Israel weli inay wado duqeymaha, halka dhanka kale dagaalyahanadan iyaguna dagaalka ay wadaan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan daawada isla soo gaarnay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay saacadaha soo socda fadhi ayuu yeelan doonaa. Miiska waxaa saaran qadiyadda Gaza, gaar ahaan ciidamo caalamiya oo la geenayo magaalada Gaza. Haddaba shaki ayaa soo baxaya oo muujinaya Xamaas waxa ay leedahay waxaa suurtagal ah in sida wax ay loo qorsheeyey oo ay ogseeneyd in wax laga bedelay, kaa oo ku saabsan in ciidamo aanan ahayn kuwa wadamada Islaamka ah in lagu soo dhex qarin doono ama qayb ay ka tahayba qorshaha Trump ee maanta miiska golaha ammaanka Qaramada Midoobay saaran. Shakiga Xamaasa ayaa waxa uu abuuray ayaa la yidhi kala shaki xoogan oo ku saabsan in laga shakiyo qorshaha Trump ee uu ka damacsan yahay heshiisyada xabadjoojineed ee magaalada Gaza iyo Xamaas arrinteedii halka ay ku dambeyn doonto. Haddaba shakigan soo dhexgalay amaba soo baxay ee Xamaas ay ka muujisay fadhiga golaha ammaanka ma yahay mid lagu soo beego waqtigiisa? Suurtagalsa ma tahay dareenka ay Xamaas ay qabaan in aad adiguna la qabto? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaa daawade nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa saaxiibkiin Xasan Aweyse oo mar kale idinka codsanaya, haddii intaan aad nala joogteenba, inaadan ilaawin in subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, muuqaalka sii share garay si aan u dareemo inaad idila joogtana. Fadlan qaybta hoose ee faalada commentiga aragtidaada kasoo dhiibo, magacaaga, deegaanka aad joogto, sidoo kale muuqaalka aragtidaada. Haddii fikir kale oo dheeraad ah oo aad qabtona, qaybta hoose faalada ayaad nagula wadaagi doontaa. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, maxkamad ku taala dalka Bangladesh ayaa maanta oo.
Isniina waxa ay dil daldalaada ay ku riday Al-Sheekh Xasiina, ra-iisul wasaaraha xilka laga riday ee dalka Bangladesh, taa oo lagu eedeeyey dembiye dagaal oo dhinaca bini-aadanimada tan iyo markii kacdoonkii uu ka dilaacay dalkaasi Bangaladesh sanadkii 2024. Waxa ay ku dambeysay, ayaa la yidhi, in muddo maxkamadeynteedii soo socotay in maanta lagu dhawaaqo in xukun daldalaada oo qaa'ib ah ama maqnaashaha lagu riday, lana doonayo in dowladdii ay u baxsatay ay soo dhiibto si xukunkaasi loogu fuliyo. Maxkamadda ayaa soo saartay, ayaa layidhi, xukun kale oo daldalaada oo ka dhana wasiirkii arrimaha gudaha Asad Azamaan oo qadiyadda la xiriirta. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in qofka saddexaad uu yahay taliyihii booliska, kaa oo isaguna lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah, maadaama la tilmaamayo in uu isagu dad shacab ah uu dhibaateeyey. Qaraarada xukunadan ayaa imaanaya, ayaa layidhi, waxa ay caasimada Daka si toosa looga daawaday maxkamadeynta Sheekh Xasiina, waxaana awaamirta lasoo saaray ay ku shuqul lahayd sidii loogu gudi lahaa ardaydii iyagu kacdoonka ka bilaabay dalkaasi Bangaladesh. Waxa ay maratay, ayaa layidhi, in ka badan 1400 oo ruux oo naftoodii ku waayey, sida warbixinada caalamiga ay sheegayaan, kuwa oo ku geeriyooday rasaasta ay tuureen ciidamada ammaanka ee dalkaasi Bangaladesh. Xukunka ku dhacay Sheekh Xasiina ayaa bayaanka waxaa lagu yidhi maxkamadda waxa ay qaaday tallaabo xukun daldalaada ay ku sameynayso Sheekh Xasiina oo dembiye dagaal iyo mid bini-aadanimo ka gashay waddankaasi. Sheekh Xasiina waa ay hadashay iyada oo baxsadka ah dalkeedii, waxay ku sugan tahay dalka Indiya. Waxay shaaci ka qaaday in iyadoo iyo sidoo kale xisbigeediiba ay hadda ay wajahayaan xukun aanan u qalmin, ayna kasoo horjeedo arrimaha ku saabsan xukunka lagu riday, waana mid siyaasadeed ayay ku tilmaamtay. Wiilkeeda oo lagu magacaabo Saajiib Waajid ayaa waqti hore oo maanta waxa uu ka digay in maxkamadda Bangaladesh suurtagal ay tahay inay soo saarto xukunka daldalaada hooyadiisa. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ay hadda ay aamin ay ku tahay dalka Indiya. Waxa uu ku hanjabay inuu carqaladeyn doono doorashooyinka soo socda ee la filayo bisha February in lagu qabto waddankaasi Bangaladesh. Xasiina oo 78 sano jir ah ayaa iyadu ku nool magaalada New Delhi tan iyo Agost 2024, markii cagaheedii ay isaga baxsatay dalkaasi Bangaladesh oo xukunka muddo 15 sano oo ay haysay ay militariga ay ka tuureen. Waxaana la tilmaamayaa in ay xadgudubyo dhinaca siyaasadda iyo bini-aadanimada ay ka gashay dalkaasi Bangaladesh. Waxaa sidoo kale jirta, ayaa layidhi, in ay ku hanjabayaan xisbigeedii in qaraxyo iyo sidoo kale meelaha dadka ay isugu yimaadaan ay ka sameyn doonaan waxyaabo qalqalgelin kara ammaanka caasimadda inta lagu guda jiro doorashooyinka la filayo in February sanadka 2026 ay ka dhacaan waddankaasi Bangaladesh. Haddaba daawadayaal, suurtagal ma tahay dowladda dalkaasi Indiya oo ay u baxsatay Sheekh Xasiina in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo dhiibto, gacantana usoo geliso dalkaasi Bangaladesh si loogu ciqaabo dembiyadii ay ka gashay waddankaasi? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Haddaba waa tuma Sheekh Xasiina? Sheekh Xasiina waxa ay sanadkii 1976dii ay ku dhalatay ama ka dhalatay qoys Muslima Bangaal ah oo dhinaca bari dega, waxaana ay noqotay qof siyaasi weyn oo mar waliba ku hanweyneyd in siyaasadda ay soo gasho. Waalidkeedii waxa uu ahaa ama aabeedii hogaamiyihii qaranka Al-Sheekh Mujiiburaxmaan oo loogu naaneyso Abul Umma, kaas oo ay dadka Bangaladesh si aada u yaqaaneen. Waxaana uu hogaamiyey waddankaasi tan iyo madax banaanidii ay ka qaateen Bakistan 1971dii, si uu u noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee waddankaasi. Waqtigaasi ay jirto, Xasiina waxa ay noqotay, ayaa yidhi, qof magac weyna samaysay oo hogaamisay ardaydii dalkaasi Bangaladesh, gaar ahaan kuwii wax ka baranayay jaamacadda Daka ee ku taal caasimadda. Sanadkii 1975tii waxaa la qaarijiyey oo shirqool lagu dilay Mujiiburaxmaan iyo badanaa qoyskiisa kadib markii afgembi military uu dhacay. Xasiina iyo walaasheedii yar labadoodiba waxa ay noqdeen kuwo ka badbaaday, kadibna waxa ay u baxeen wadamada dibadda meelo ka mid ah, naftoodii ayay badbaadsadeen. Indiya oo kale, Xasiina Muddo ayay soo joogtay intaysan Bangaladesh ku laabanin 1981-kii, waxaana ay aasaastay xisbi siyaasadeed oo waalidkeedii hore uga tirsanaa. Xasiina waxa ay iskaashi la sameysay axsaabta siyaasadda, dibadbaxyo ayay sameysay oo dimuqraadiyadda loogu ololeynayo wadooyinka dalkaasi Bangaladesh xilligii uu xukumayay Jenaraal Xuseen Maxamed Irshaada. Sidaasi ay jirto, Xasiina waxa ay ku noqotay qof dimuqraadiyadda u taagan oo iyadu si weyna u hanatay quluubtii shacabka waddankaasi Bangaladesh. Waqtigaasi ay jirto xukuumaddii Al-Sheekh Xasiina waxa ay la kulantay eedeemo aada u xooxoogan oo musuq maasuqa iyo heshiisyo aanan u habbooneyn oo ay la gashay wadamo qaar, iyadoo eedeyn xitaa kala kulantay waddanka jaarka yihiin ee Indiya. Sanadkii 2001-dii Xasiina waxa ay ku guuldeereysatay mansabkeedii ka ra-iisul wasaare ahaan, waxaana la tilmaamayaa in laba jeer ay iyadu ay noqotay in ay kasoo gashay qoys dhinaca siyaasadda ah. Waxaana la tilmaamay sidoo kale in muddo 15 sanoba markii dambe waddankaasi ay maamuleysay, taa oo markii dambe keentay in kacdoon xilka looga tuuro, kadibna ay baxsad ay ka noqoto. Sidaasna maanta ay ku dhacday ayaa la yidhi in xukun daldalaada lasoo saaro. Dowladda dalka Indiya, wakaaladda wararka ee Reuters war hadda soo dhacay waxay leedahay waxaa ka dhexeeya Indiya iyo Bangaladesh heshiisyo dhowr ah oo ku saabsan iswadaarsiga dadka dembiyada ka gala wadamadaasi in lagu soo wareejiyo waddan walba markii uu u baahdo. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligana ka taagan caalamka. Wixii aragtay fikir araa qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.